Saddex ruux ayaa ku dhimatay halka 15 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii weerar toogasho ah oo ka dhacay gobolka Californiya ee dalka Maraykanka. Booliiska ayaa toogasho ku dilay mid ka mid a kooxihii weerarka soo qaaday. Booliiska ayaa sidoo kale baaritaano ku haya xog sheegaya in goobta uu ku helay ruux kale oo lagu shakisan yahay in uu ka tirsan yahay raggii weerarka soo qaaday. Goobjoogyaal ayaa warbaahinta u sheegay in mid ka mid a ragga weerarka soo qaaday oo ahaayey nin caddaan ahaa. Waxa ay ahayd toogashadii 246aad ee ka dhacda gudaha dalka Maraykanka sanadkan gudihiisa. Taliyaha booliiska dalka Maraykanka ayaa sheegay in falka toogashada ahaa ay uga jawaabeen wax ka yar daqiiqado kadib markii ay soo gaartay warbixinta weerarka. Dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi ayaa waxaa la geeyey isbitaal ku yaala dalka Maraykanka si xaaladooda caafimaad loogu tacaalo. Afhayeen u hadla waaxda caafimaadka ayaa sheegay in dadka qaarkood ay ku jiraan dhaawacyo halis ahaa.